Mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda kolayga ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay koobka kubadda gacanta ee kolayga guddoonsiiyey kooxda Kafaala Jet oo ku guulaysatay koobka isdhexgalka dhallinyarada kubadda gacanta ee ka socday garoonka Bursade ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxay abaalmarno guddoonsiisay ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa koobkaasi intuu socday. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay xidhiidhka kubadda kolayga ee gobolka Saaxil ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo martisharaf kala duwan iyo mas-uuliyiinta shirkadda ay ku ciyaarayeen magacooga ee Kafaala Jet. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay Cabdinaasir Axmed Cali Faxle oo ku hadlayay afka xidhiidhka kubadda kolayga ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, mudane Shaafici Jaamac Aadan.
Baa halkan waxaa inooga bilaabmay dhowaan koobka isdhexgalka dhalinyarada kubadda kolayga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan inooga socday muddo weyga. Lix ciyaarood waa iswala arag bay ahaayeen iyo ciyaar final ah oo ay finalkii isugu yimaadeen labada kooxood ee Wadaag Insurance iyo Kafaala Jet, oo ay guusha ku raacday Kafaala Jet. Horta runtii caqabado badan way jireen, laakiin waxaan kaga gudubnay samir iyo magaranaysaa dhabarday. Waxaan marnaba aan la ilaabi karin oo halkan inaanu soo istaagno oo aan kubadda kolayga kor u qaadno nagu dhaliyey mar walba markaan aragnay ciyaaryahanadii kubadda kolayga in Hargeysa loo doonanayo marka heer gobol la gaadho.
Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa kubaddii kolayga inay dhan walba ka dhaqaaqday oo tiiman badan ay magaalada ka jiraan. Maantana koob baynu qabanayno, horena oomay dhicin, waana koobkii ugu horreeya kubad kolaya ee lagu qabto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qofkaan dee ibni aadamka umahadnaqan, Ilaahay u mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa ninka dhallinyarada weliba Hargeysa inooga timi ee heer qaran ee magaalada soo degay ee maanta magaalada ka shaqeeya ee reer Berbera noqday, ee ay ugu horreeyaan ninka la yidhaahdo Master Jio iyo Wacays ay ugu horreeyaan oo maanta dhiirigelinta iyo UK macalinka waan u mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Axmed Toodha oo ah kabtanka kooxda Kafaala Jet oo ku guulaysatay koobka isdhexgalka dhallinyarada kubadda kolayga ee gobolka Saaxil.
Saaxil kor umuu dheerayn, laakiin waxaan filayaa maanta weedheennu inay gaadhay halkii u dambaysay adduunyada. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula waxa weeyaan waa dadaalkiinna iyo waxa weeyaan si aa ugu heelan tihiin iyo si aynu inaga wada go'an tahay magaca kubadda kolayga gobolka Saaxil inuu sare aado.
Gebagabada waxaa munaasabaddaa soo afmeeray shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii kala duwanaa ee ciyaartooyada la siinaya guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu caawa idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ujeeddadeedu tahay in lagu bixiyo abaalmarintii tartanka kubadda kolayga gobolka Saaxil ee dhowaan dhammaaday. Waan u mahad celinayaa, waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa kooxihii ka qayb galay dhammaantood, gaar ahaan kooxdii ku guulaysatay koobka iyo kooxihii kale, kooxdii kaalinta labaad gashayba aad baan u mahad celinayaa, u bogaadinayaa. Wasaarad ahaan waxaanu ka qabanaynaa iyadoo oo cimilada gobolka Saaxil ama Berbere aanu qiimaynayno ama aanu ixtiraamayno in laga qabto horyaalladii ciyaaraha kala duwanaa inta ka horraysa bisha Ramadaan. Berri waxay noo furmi doonaa tartankii horyaalka kubadda cagta oo ay ka qayb gelayaan siddeed kooxood oo heerka koowaada iyo siddeed kooxood oo heerka labaada. Heer kastaa wuxuu ka kooban yahay 56 ciyaarood.
Munaasabadda shahaadadaasna abaalmarinta lagu siiyey ciyaartoogii ugu daada yaraa ee koobkaasi intuu socday ugu wanaagsanaa iyo ciyaartoogii ugu akhlaaqda badnaa koobkaasi intuu socday. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.